Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, meel walibo joogtiin dunida dacaladeeda, aad baan idin salaamay. Bacdi salaan, waxaan idinla share gareynayaa fadhiga sida aan aniga u hagaagsado, qaab fudud oo iska dhib badnayn. Everyday waxaa waaye sharxaad badan ma gelin kartid. Marka sometimes waxaa waaye hab fududa u sameysan kartaa. Marka aniga dadka aadka u jecelna maihi waxyaabaha sharxaada badan oo guriga laga buuxiyo. Maasha Allah, sidaan aan usoo hagaajiyey aa ujeediin, wax badan ma qaadanayso, maalin kasta ileen waa hagaajinaysaa. Marka wax yar un baan rabay inaan idinla share gareeyo iyo sidaan aniga ka dhigo. Waxaabaa maalintii oo dhan ilmaha iska ciyaarayo, TV ka daawanayo, laakiin maqribadii markii la gaaro kale waxaabaa museyga soo dhawaado. Gurigaaga inuu quruxsan yahay, uu hagaagsan yahay, caraf badan yahay waa muhiim. Marka insha Allah waxaa idinla share gareeyay sidii aniga aan u hagaagsanayay. Waxaan kaloo video idinkaga soo qabanayaa insha Allah markii hore intaanan hagaajinin iyo siduu ahaa iyo markaan hagaajiyay sidaanu iigu soo baxay. Inkastoo aan wax badan aana gelgelinin, haddana waxaa waaye saan idin sheegay, aniga maba jecli sharxaada tirada badan. Haddaad hooyo tahay, haddana ilmihii meesha joogaan, anytime waxaa waaye alaabihii sharxaad waa la iskaga ciyaarayaa. Marka maasha Allah, ilmahana Allah noo dhaafo, Allah noo barakeeyo, waalidiinteenan Allah ayagana caafimaad cimri dheeri siiyo meel walba oo joogaan. Sidaas quruxda badanaan kasoo dhigay. Daaha aan ku xiray waa kasaa, awal buu ku xirnaa, laakiin wax yar un baan ka totoosiyey. Kuraastii waan dhaqay korkooda. Aniga wiigii waxaan sameeyaa 3 jeer ama 2 jeer, hadba saa ugu gaaro aan u sameeyaa. Inta badan busy aan iska ahay, laakiin alaabahan kaloo sharxaad everyday hal mara gacanta la mariyaa oo waa la titiraa. Laakiin shaqaalo laiskuma aamini karo, waa ina adiga waxaa gacanta ku haysataa anytime oo adiga daba raacdaa. Maasha Allah, sidaas oo quruxda badan aan usoo hagaajiyey fadhigayga, inaba caadi maan, waa aragtaan, indhaha wuu soo jiidanayaa. Alaab badanoo zaa-id ahna ma gelgelinin. Ani sharxaada zaa-idka tirada badan dadka jecel maihi, inkastoo haddana guriga oo iska cusub yahay, fadhigana aada u weyn yahay. Mida kalena waxaa waaye qadadii waa iska iibiyey intaan guriga usoo guurin. Insha Allah qadaa ii dalban, qadadaasaan sugayaa mardhow inay isoo gaarto. Waa kasaa hadda walaalaha, insha Allah waxaan idin tusayaa markaan bilaabayay, ilmihii meesha ku ciyaareen, alaabtiis dhedhex taalo, wixii oo dhan, iyo markaan nadiifinayay. Insha Allah intaba waad ila daawan doontiin sidaan quruxda badan uu inoogu soo baxay markaan soo hagaajiyey fadhigeeni. Maasha Allah, caraf intaba naba caadi maahan aan ku dhaha. Qofkii soo dhex galo wuxuu rajeynayaa inuu ku dhex jiro maanta oo dhan, iskaga bixin. Laakiin walaalaha, mar waliba waxaa waay fiidiyoowada oo hagaajinta guryaha waxay noqonaysaa dhiirigelin, qof waliba dhiirigelin bay u tahay. Waxaa waaye hadaa aragtid qof gurigiisii qurxinayo, wax badan ka bedelayo, juhdi badan gelinayo, maasha Allah, waad jeclaanaysaa. Adigana ficil waxaa ku galaa inaa wax un aa bedeshid oo qabatid ah. Marka aada bay u wanaagsan tahay dhiirigelintana. Mida kale walaalaha, waxaan idinkula dardaarmayaa habeenkii inaa gurigiinoo nadiif ah seexatiin. Ilmaha maalintii oo dhan iska ordayaan, wuu isdhex yaalaa, waa maamo haddii la yahay, caruuray joogaan, meeshu waa sidaas. Laakiin insha Allah ku dadaala walaalahayga qaaliga inuu gurigeena nadiif uu yahay mar waliba yaa. Marka waa kanaa fadhigi sidaan iskugu dhex yaalaa, intaasna waana iga ahayd fadhigi sidaan. Barkimihii way kala tuureen, waa la kala tuuray ilmihii. TV-ga waa aragtaa, gacanta lagu qabanaa meeshii maanta dhan, tubadii waa la dultagayaa. Haddii biyihii aana gaarin xitaa gacanta meesha liskaga taabanaa maanta o dhan. Sidoo kale rooga waa la jiidaa, wax unbaa isdhex yaala maanta dhan. Haddii la rabo xitaa bool ba iskaga ciyaarayaan ama banoonigii. Marka insha Allah ilmo waaye, waxaasoo dhan ma garanayaan oo timekooda un inay iska qaataan ayagana jecel yihiin. Inkastoo hadda aan nafis weyn ay haystaan, maasha Allah, kaatuunkaas un bay haddana daba cararayaan oo iska jecel yihiin caruur. Anigu way ilaah noo deysto, baaran ha nooga dhigo. Hadda waxaan bilaabayaa insha Allah gudaha usii galaa shaqada inaan hagaajiyo. Miiska xitaa qaanada way ka fujiyeen, waa aragtaa, dib baan uga soo xirayaa insha Allah.
Waa lagu xiri karaa qaanada, waana laga furi karaa, laakiin ayaga way jijiidayaan un, waa laga bixiyey. Halkana hadda carpetkii aan ka qaaday meesha, daaqadihii aan ka bilaabayaa insha Allah. Baasha hadda idin tusayaa ku sameynayaa, ayadan ku dhaqaaya insha Allah. Waan ku buufinaa, kadibna waxaa waaye ayadan ku dhaqaa insha Allah. Waa mida muraayadaha, meelaha daaqadaha, waxaasoo dhan lagu dhaqo waaye. Inta waxaa igu jirto carfiso, laba carfisaa isticmaalaa. Midaasna waa carfiso kale. Tan waxaa u isticmaalaa, aad bay u carfeysaa baashan, waxaan u isticmaalaa taas kuraasta. Kan waa kii hadeer shaqadiisa la qabanayo, daaqadihii hadhiin, miisaska, meel walba isagaa lagu dhaqayaa. Mida kale, carfisada kale oo idin tusaayana waxaan ku dhaqaa, caraf zaa-id ma lahan, waxaan ku dhaqaa ilmaha dharkooda iyo waxaan ku dhaqdaa dhulka. Tan carafta zaa-idka aana go-eynina 3 days xitaa kursiga haddii aad ku seexatid carafta way kasoo buuqanay mar waliba. Caraftaas waa caraf degan oo kusoo galayso. Taasna waxaan u isticmaalaa kuraasta iyo isbuunyooyinka kale, sariirta meelahaas aan ku shushubtaa waxyar, iyo rooga markaa dhaqaayo kale, bustadii kale, waxaasoo dhan caraf oo waxaa waaye waqti dheer ku jireyso, dhaqsi baxeenin. Tan kale laakiin waxaa caraf yar oo waqti yar kusii jireyso oo iska baxeyso. Ilmahana waxaa waaye dharkooda waa ku dhaqaa, allergy kuma kicineyso. Sidoo kalena waxaa waaye dhulkana markii la tirtiraayo kale waan ku daraa waxyar, waa lagu tirtiraa. Kuraasta waa kasaa, xitaa kuraasta kor way dhalaalinaysaa, dhalaal qurux badan ay ka dhigaysaa. Haddana ani waxaan ku dhex daraa baashan mar waliba baking soda yaraa ku daraa, dhalaal qurux ay siinaysaa. Marka waxyaabihii yaryar oo adi aadan arkeynin xitaa way kasoo bixinaysaa. Baking sodada aad bay u fiican tahay, ma ogaanina, meel waliba waxaa waa lagu dhaqaa. Waxyaabaha yaryar xitaa oo qabsan lahaa ma ku degayaan, way kasii faqayaan. Sidoo kalena biraha oo musqulaha, waji dhaqyada iyo jikada iyo waxaasna waa lagu dhaqaa. Aaday ugu fiican tahay guriga haddii uu ku cusub yahay inaad gacanta ku haysid waa muhiim. Xitaa hadduusan cusubeyn, mar walba nadaafadu waa muhiim. Marka kuraasta madaxaas kor aan ka dhilaalinayaa oo aan ku dhaqayaa. Haddana waxaa waaye kursigii dhankiisa aadnay, daaqada waan soo sameeyey, abaaya ila shaqeynayso, maasha Allah. Waxaan ku shubaa mar waliba kursiga laba jeer isbuuci ku shubaa, bahashaasaan ku shubaa iyo waxaan ku shubaa rooga kale. Air freshka saa lahaa aaday u fiicantahay, caraf oona ka baxeynin oo ku dhegeysa waaye. Caadi ma ahan, caraf yaroo degan oo waxay ka dhigaysaa maasha Allah. Qofka kursigaas fadhiisto ama seexda xitaa waxaa caraf oo maasha Allah aa kasoo galeyso. Sidoo kalena isbuunyooyinkan waan ku shubaa, meelaha luuqluuqyada ama koonahan waan ku shubaa. Sidoo kale waxaan ku shubaa roogo kale, armaajada markaa dhar ku xareynay. Sidoo kale hadaa ku shubtid caraf maasha Allah waaye. Dadka miska waaye dhahaan, laakiin miska ma aha, aad bay u carfeysaa. Meelahaas hab loogu talagalay in lagu shubo, wax oo bacteria ama jeermis meelaha gali lahaana way ka hortagaysaa. Marka inaba caadi maaha, walaaleyga qaaliga, waa aragtaan maasha Allah fadhiga sidaan quruxda badan oo iigu soo baxay. Waan soo totoosiyey, wax badan kama aanan bedelin. Insha Allah anigoo aada u sharxayan mar kalaa soo gelinayaa. Ani sharxaada badanna ma jecli, saan hore idinku sheegay, laakiin anyway qadadeydana waa sugayaa, weli way ii maqan tahay. Meeshaan dalab baad dhiibanaysaa, isla markii dhaqsi ma heleysid, maadaama aniga hadda dhawaan iska gada, gurigana iska cusub yahay. Waa dareemi kartiin, space badan baa iska babanaan, laakiin dhib ma laha, insha Allah waan soo buuxin doonaa. Sidan miiskina waxaan saaray alaabtan yaroo sharxaada ah, inaba caadi maahan ayagana. Waa kasaa walaalaha qaaliga ah, waxaan idinla jeclaaday wixii aniga aan ka faa-iiday, insha Allah idinkana inaad ka faa-iideysataan. Waa wax yaroo simple ah, dhiiragelin idin noqoneyso. Inkastoo hore ani channelkayga aana usoo gelinin, insha Allah waxyaabo badan kalena waan soo gelinayaa. Abaayooyinka iga codsaday ayagana waan usoo wadaa. Walaalahayga qaaliga, mar walba saa igu xiran tihiin aad baad ugu mahadsan tihiin. Fideowada kale waxaa waaye channelka waad ka heli doontiin wax badan oo idinkana waxaa waaye dhiiragelin iyo idin noqonayo intaba in aad ka faa-iidi doontiin insha Allah. Channelkana booqda oo videoga xiga next wuxuu noqon doonaa sida aniga mar waliba u hagaajisto dailyga ah guriga dhan habeenkii intaana seexanin, routine cleaningkeyga insha Allah.
Routine cleaningkaas markaan sameynayo aan idin soo gelinayaa. Waxaad ku dadaashiin every night inaad meesha guriga iska hagaajisaan, isagoo nadiif ah oo clean ah oo carfaayo laga seexdo. Wixii wasaq ah dhammaan iska wada bixi ama waxaaba iska nadiifi, saad adiga u taqaan koley, insha Allah. TV-gana waa kasaa, isagana waan titiray, waa nadiif. Kaatuunkii baa iska shidan, babyga yaraa soo jeeday weli. Ilma iska kaatuun maanta dhan fiirsanayo waaye. Walaaleyga qaaliga ah, dhiirigelintan aan idinla wadaagay, insha Allah video badan oo ka faa-iidi doontiin waa idin soo gelin doonaa. Ayaamaan waan mashquulay, haduun mashquulkiisa ma dhamaado. Insha Allah iisoo daceeya idinkana, garab istaagiinana waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa kanaa kuraasta markaan soo dhaqay, carfisada aan ku dhaqo kuraasta dhalaal fiican ay siinaysaa, sidaas quruxda badan uu inooga soo baxay. Walaalay, ka faa-iideysi.